Ha maqleen Mariixaan gadiya midhaha Daarooda, Sacad baa mulkiyey dooxa Mudug loona mari waay. Hadba qolada malagood galay meel iska arkaane. Haddaad maagtay Sacad miigan iyo ciidamada naato, danyartii ismoglal ka soo waa murgucataaye. Caryaa moolka hoosaad gashaya kugu taga maanta, calbalyaa matoorada Galdogomaalka ku aroorshay. In la maata mooye caryaa soo hargala maalin. Wax Ibraahin Murux soo mantaxay macangagiintii. Raggii muruga soo yidhi waddaan laga malaynayna aakhira su'aal ma leh. Hadday saftan mariyeena anna gabay ammaan iyo ducay iga mutaysteene. Labadeenna qolo yaa martay yaase mudan ciidda. Horta yaa masaafur ugu tegay yaase ku abuurmay, yaa masaafur ugu yimid yaase ku abuurmay. Dhulka aan muftaaxii xorro meel fog uga doonay, dhulkan gaal madaafiic rakeeyey maalin uga dhofshay. Ma ilowday waatad kufriga meesha la ahay.
Soo dhowaada. Waxa aad dhegaysateen waa gabay holac babbana. Intaan gabayo dhegaysanaya yaantaan kii ugu shidnaa ah dhib badan weligeedaa Soomaali isku gabiyeysa, beelahuna gabayo isku dirayeen. Dagaalka Leelkase iyo Sacad, horta marka hore waxaan ka aaminsanahan kuu sheegaya waa ka xuma, waa ka xumahay, waa ka xumahay dhiigga daadanaya wiilasha Soomaaliyeed. Raallina kama ihi. Dagaalkan inaan soo gala ma rabin, inaan ka gaabsadaan rabin. Laakiin galabta markii inta la isoo wacay, kitaab jaamaca la iigu maray, wiilal ka yimid Laasacaanooda dagaalkii lagu qabta oo u soo gurmada Leelkase oo gacanta lagu hayaa, iyakoo noolna la hayaa. Adeer macaanoo faqi tolkii kama janno tago. Anuu nin Habargidir laka sokow, nin Saacdana waa ah, qabiilkayga wey, ehelkayga waay, tolkayga wey. Ninka ka yimid Laasacaanood waa ka sokeeyaa, weliba waa gelayaa dagaalka. Dagaalku midna waa afka, midna waa xabadda la rido. Afkaan ka gelayaa. Wax isa kay dhiciyana waa inaan meelahan ka helaa gabaya soo qaata sideedoo kale. Gabagaasaan galabta soo qaatay oo babbanka ah oo holaca ah oo beerka la iskala baxayo. Sideedana xabadeennada waa u kulusha, ragna waa is yaqaanaa, isku gaban mayno. Hadda la isbaran maayo, xabadda nooca aan ridna la baran maayo, aan isdayno. Anugu waa sheegay dagaalku waa ka xumaan ku yidhi, wiilasha dhintana kuma jeesjeesayo maanta labada dhinacba. Waa ka xumaa, waa ka murugoonaya xabadda ka dhacaysa dadkaas walaalaha wada deganna, waa ka xumaa, waa ka murugoonaya. Laakiin markaan arkay wiilka ka soo tegay Laasacaanood oo lagu qabtay meesha dagaalku ka socdo, Goldogob meesha laleeyahy oo dagaalku ka socdo lagu qabtay, adeer macaano, anigana dhiiga ay wada, dhiig ay wada, dhiiga ay wada, dhiigga ku keena ay wada, mid ka darana weliba ay wada, mid weliba inuu soo dhimanayo iyo inuu noolaanayo aan kala aqoon. Cabadeedaan geli jirin dagaal annaka dhexdana inta galnaan 100 qof iska qaadan jirin, 100 qofoo suulashu isku xiran yihiin aan la soo laaban jirnin. Iska badaa dad kale iska dhiciya, waa kulliga naga aadnaa macal gabdhaha Sacadna ma kala haraan, wiil iyo gabarba waa kuwa imaanayeen. Ilaahay igu ogyahay, ilaahay igu ogyahay, waa hubaa inaan qof Habargidira u tegin weligood. Waa jufa xataa wax dagaalaysa markaan runta kuu sheego, waa jufooyin. Ilaahay igu ogyahay, ilaahay igu ogyahay, waa jufooyin. Waana cidda la yidhaahda Amisoonta Habargidir. Haddaan kuu sheegaya waa Amisoonta Habargidir. 22 suug, 40 suug wax meel soo dhigi karoo Habargidira oo saf inta geliye baraaweysan kara Sacadaa ka jooga Habargidir. Leelkasoma kuwaasaan ka celcelina anugu, wallahi kuwaasaan ka celcelina. Ilaah baan ku dhaartay, kuwaasaan ka celinaya maalin kasta. Anugu masuugaasaana ka celiya Leelkasow. Leelkasow Sacad inaan la heshiisaana idiin roon oo walaala ka dhigataan. Dulumka la idin dulminayo, riixitaanka laydin soo riixayo, mar alla markaa maqashin Saacad qawaariijtuu weeraraya ama qawaariijtuu isku qabanqaabinaya ama qawaariijtuu u socdaa, inaad dhabarka ka toogatiin. Waa argagixisaan dhihi karaa dagaalkaas. Waxaan dhihi karaa waa dagaal siyaasiyiin riixaysa oo argagixisada loogu hiilinayaan dhihi karaa, sababtoo ah tiriibka horena waa ogaa Saacadoo dagaalka ku jiraad xabad ku bilowdeen Leelkasow oo qawaariijta la dagaalayo, wiilashiisii la wada duugayo. Maantana waxaa maqasheen Sacad waa dhaqaaqaya, qawaariijtuu aadayaa, xabadaad dhabarka uga bilowdeen. Laakiin way kala go'aan Sacad, awalay u kala qaybsanayeen hubku. Kuwa qawaariijta aadana gooniya u yaaleen, kuwa dadka kale iska dhiciyana gooniya u yaalaan. Qabiil ayse iska dufaaceen Sacad male, macal Habargidirta ruuxeeda iska dufaacaan. Way ka celcelinaa soomahan konta kaa sug oo safan oo xataa haddii gobollada dhexo dhan lasoo safo intaas nin soo safi kara u jirin. Wallaahi hameen walba kuwaasaan ka barbaryaya, waa lainku soo deynaya iyo kuwo cusub oo la isa saaray BMyo BMka 25-ka dhuumood leh. Cidda Habargidir oo haysato u baarkibaya waa Sacad. Waan ka celcelinayaa soo maaha Leelkasow. Aana kala lehela, waa kala lisa, kala lisa, kala lisa. Waa ka aamusnaa dagaalkan, waxaan uga aamuso afkay ugu xirtay. Ha ku raaxaysan wiilal Soomaaliyeed oo dhimanaya. Laakiin wiilka ka yimid Laasacaano markuu yimid.
Aniga doqon doqon dhale maaha.